Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Axmed Saki Maxamuud Jaamac, ayaa ka qayb galay xuska toddobaadka tallaalka caalamiga ah. Munaasabadaasi oo ay ka soo qayb galeen shaqaale weynaha wasaaradda caafimaadka, agaasima waaxidyada wasaaraddaasi iyo sidoo kale hay-adaha wada shaqaynta ay leeyihiin, ayaa ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasima waaxidyada Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland iyo sidoo kale hay-adaha ay wada shaqaynta ay leeyihiin, iyagoo ka warbixiyey ahmiyadda ay maalintan u leedahay carruurta Somaliland. Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Axmed Saki Maxamuud Jaamac.
Laba ujeeddo oo kulankeennan leeyahay: mid waa xuska toddobaadka tallaalka ee adduunka, ka labaadna waa daahfurka tallaalada cusub ee ku soo kordhay Jamhuuriyadda Somaliland ee dhowaan dhaqan geli doona. Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta si rasmi ah u daahfuro toddobaadka tallaalka adduunka, sidoo kale aan maanta daahfurno tallaalada cusub oo ah laba tallaal. Dowladda Somaliland waxay ku dadaashay, iyadoo ay hogaaminayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku, in la dhammaystiro lana derdergeliyo howlaha u yaalla tallaalka, taasoo muhiim u ah caafimaadka carruurteenna, caafimaadka bulshadeenna iyo guud ahaan caafimaadka deegaankeenna oo dhan. Adeegga tallaalku wuxuu ka mid yahay adeegyada ugu muhiimsan ay bixiso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, taasoo taargetkeedu yahay in la gaadho dhammaan carruurta marka ay dhashaan ilaa intay ka gaadhayaan muddada loogu talagalay tallaalka. Waxaa jirtay tallaallo aynu bixin jirnay oo ay ugu waaweynaayeen 8 tallaal ama 8 xanuun oo la yska tallaali jiray. Waxaan maanta qirayaa oo aan halkan ka caddaynayaa inaannu daah furi doono laba tallaal oo cusub oo aan hore u jirin Jamhuuriyadda Somaliland. Labadaa tallaal oo muhiim u ah ka hortagga xanuunada aafeeyey carruurteenna. Xanuunada carruurteenna dilaaga ah waxaa kow ka ah xanuunka oof-wareenka ama loo yaqaano pneumonia, iyo xanuunka labaad oo ah shubanka oo uu keeno viruska loo yaqaano ama ugu badan yahay rotavirus. Labadaa tallaal oo wax weyn ka tari doona dhimashada iyo in xanuunadu ku dhacaan carruurteenna maanta ayaan daahfuraynaa. Waxaana ku dhawaaqayaa maanta laga bilaabo inay waddanka yaallaan labadaa tallaal oo cusubi, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan bulshaweynta Somaliland ugu bushaaraynayaa maalmaha fooda inagu soo haya ee May ama bishan shanaad inay tallaaladaasi dhaqan geli doonaan. Waxaan kaloo ugu bushaaraynaya bulshada Somaliland inay maanta 250 xarumood oo xarumaha dowladda ah oo min gobol, degmo ilaa tuulo ah laga heli doono tallaaladeenna haddii Ilahay idhaahdo.